Cilmigaa barateen iyo qalabkaa laydin siinayo naftiinna, dalkiinna uga faa'iideeya.
140 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee gacanta, islamarkaana mashruuca waxbarashadooda ay maalgelinaysay hay'adda UNHCR, kaasi oo ay fulinaysay hay'adda NRC, ayaa munaasabad qalinjabina wax loogu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda qalinjabintooda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha, madaxda hay'adaha kala duwan, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaas hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintan iyo xubnahan kala duwan ee munaasabadda kasoo qayb galay.
Xirfado kala duwan ayay 140-kan arday dhiganayeen. Xirfadahaasi oo kale ah, tusaale ahaan, tailoringka ama tolmaha oo kale waxaa dhiganayay 25 arday, electricalka ama electricityga waxaa baranayay 35, aluminium workska waxaa loo yaqaano waxaa dhiganayay markaa 25 arday, chef ama cunto karista waxaa dhiganayay 30 arday, waxyaabaha loo yaqaano henna and beautificationna waxaa dhiganayay 25 arday. Marka runtii muddada uu socday tobabarku waxaanu aada ugu faraxsannahay qaabka ay hay'adaha dowladdii kala duwan ay noola shaqeynayeen.
Waxaan leeyahay ardayda dhammaantoodba, kuwayga iyo kuwa kaleba, maanta kadinkii waxaa taagantihiin, maxaan ku dhahdaaye, aad fursado shaqo aad ku heli lahaydeen, insha Allah bismillaahi kariim. Hore u socda oo, maxaan ku dhahdaa, yaanay dib ha u noqoninoo hays odhanina fursaddii may dhammaanin, yacni waxbarashadii halkaa kumay joogsanin. Inaad maanta kadinkii aad istaagteen ood hore u socotaan ood wax badan sii korsataan baa fiican.
Ficlan waxa weeye maanta qalinjabintan la isugu yimiday xirfado fara badan ayaa ka qalin jabinaysaa. Dhammaantiin waa idiin hambalyeynayaa.
Waxaan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay iskuullada maanta meeshan ka soo qayb gashay ee soo saartay ardayda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, khaasatan haddaan ka soo jeedo iskuulka Sky Top Chef School. Aad baan ugu faraxsanahay inay ardaydaydu meesha ka muuqato oo maanta aan qalinjabintoodii taaganahay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Waa runtii waan ku hambalyeynayaa. Sidoo kale haddaanu ka hadalno diinteenna iyo shareecadeena Islaamku iyo farsamada gacanta, dhammaan rusushii iyo ambiyadii Ilaahay waxay ahaayeen qaar farsamo gacmeedka iyo xirfad ku shaqaysta. Haddaynu Nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu ka shaqayn jiray xooluhu raaci jiray, tijaaraduu ka shaqayn jiray, yarca alqanam tijaara. Khadiijo markuu shaqaynayey waxay isku barteen xooluhu raaci jiray, ganacsigoodu kala shaqeeyey, way barakowday, ammaanadiisiiba ka yaabtay, xooluhu raaci jiray. Nebiyullaahi Daawuud wuxuu ka shaqayn jiray xadiidka. Nebiyullaahi Nuux wuxuu ka shaqayn jiray nijaaradda. Wayasnacu alfulka wakulamaa mara calayhi mala'u min qowmihi sakhiruu minhu. Dhammaan farsamada gacantu waa shuqulka ambiyada.
الحمد لله، أشكر المنظمة والأستاذ جامع وكل من قائم على هذا البرنامج. الأستاذة تبعنا إن شاء الله، الأستاذة نمعو والأستاذة هدى والأستاذة أم الخير.
Sanadadii hore waxaanu la kulmi jiray arday badan oo isdiiwaangelisa, haddana markiiba ka baxda oo iyadoonaan dhammaystirin. Runtii NRC-na si fiican ayay connection la sameeyeen oo ardaydii si fiican bay u dabagaleen. Iyagana waxaan leeyahay dadaalkiina, maamulkiina iyo tiimkan livelihoodkaba waad mahadsantihiin baan idin odhan lahaa.
As you know very well, UNHCR is engaged in not only providing protection and assistance to the refugees, I mean in general to the forcibly displaced people.
Wadanka shaqo way taalaa, marka inaan la isdhiibino. Qof walba maaragtaa, haddii aad shaqo hesho, qofka kugu xigay inaad dhiirigeliso, aad geyso meesha, aad garab istaagto.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa kuwa mar walba xaaladda ayada si dhow ula socday.
Wuxuu kaluu sheegay UNHCR inay diyaar u tahay sii wadista mashaariicda noocan oo kale ah. Wuxuu kaloo hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in dadka la baro xirfado ay hadhow toole noloshooda ku bedelaan oo ay shaqo ku shaqo galaan, halkii laga siin lahaa subsistence allowance yaryar, in life skillska in la xoojiyo barashada xirfadaha si qofku self reliance u gaadho, naftiisa hadhow toole ugu filnaado. Wuxuu kaloo NRC u soo jeediyey in dadka hadhow toole markay tababarka dhammaystaan keliya inaan la siin shahaadooyinkooda ee lagala shaqeeyo sidii loogu xidhi lahaa adeega iyo suuqyada shaqo ee waddanka ka jira.
Annaguna aan haddaan nahay hay'adda dawliga ee hay'adda qaxootiga ee barakacayaasha qaranka aan gacanta ku hayno, aad baan ugu faraxsannahay inaanu qayb ka soo ahayn xulistoodii Iyo qalinjabintoodana maanta aan goobjoog u nahay. Halkan maanta ujeeddadaan isugu nimidna waa inaynu la dalbaadegno, u hambalyeyno ardayda. U horeyn waa idiin hambalyeynayaa waxa aad barateen, cilmiga aad barateen. Insha Allah Ilaahay kuwa arsaaq xalaalana idinka soo geliyo, lafihiina iyo dadkiinana aad wax ugu qabataan Ilaahay idinka dhigo.
Run ahaantii, wasaaradda waxbarashada waxay mar walba ku heelan tahay tababarada iyo xirfadaha farsamada gacanta sidii ay hore ugu wadi lahayd, waana horumarka waara ee qaranka. Run ahaantii, tababarada iyo xirfadaha farsamada gacantu ma aha qaar la iska soo laydhaa ardayda hala baro. Mar walba waxaa la sameeyaa xirfadaha suuqa looga baahan yahay, iyadoo la sameynayo labor market assessment, kaasi oo noqonaya baahida suuqa taalla in ardayda la baro.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey qalabo kala duwan oo ay ku shaqayn doonaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.